Xuubsiibashada dagaalka Laascaanood ee Dir iyo Daarood iyo Irir Samaale iyo shirka lagu dhawaaqay ee ku aadan gulufka socda ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa warbixintan. Intaadan gudagelin qodobadeeda, daawada follow garee oo share garee, saaxiibada la wadaag, like-na saara, waa ku mahadsan tahay. Ana ku bilowna, waxaa soo ifbaxaysa sideed khatarood oo waaweyn oo uu horseeday dagaalka magaalada Laascaanood oo shaati kala gashaday markaan, islamarkaana u xoobsiibanaya mid ahli ah oo guud ahaan Soomaaliya saameyn ku yeesha, sida ka muuqata diyaargarowga iyo qayladhaanta ay dirayaan dhinacyada markan ay xiisadda u dhexayso. Dagaalkan oo markii hore ku bilowday kow dad tabasho qabay islamarkaana ka cabanayay dilal iyo dhibaatooyin loo geystay oo ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa isku bedelay dagaal militari oo lagu hoobtay. Labo, dagaalkani u dhexeeya dhinacyada dadka SSC iyo sidoo kale Somaliland ayaa wuxuu isku bedelay in markan ay safka hore ee difaaca ay fariistaan cutubyo ciidan ah oo wata madaafiicda culus, kuwaas oo ah ciidan militari ah oo mid ka mida la dhisaya 32 sano oo ah dhinaca Somaliland, iyo ciidamada militariga ama daraawiishta Puntland oo 25 sano ayagana dhisma iyo tababaro ay ku socdeen, haystana qalab dagaal oo culus. Waxaana taasi ay muujinaysaa in dagaalku uu ka guuray jihadii markii hore iyo qaabkii uu ku bilowday, uuna markaana isku bedelay mid militari oo u dhexeeya dowlado darisa. Saddex, dagaalka Laascaanood ayaa waxa uu isku bedelay markaan argosi iyo sirnacayb, waxaana ka dhex muuqanaya in dadku hayba dhinacyada deegaanada dagaalamaya meelo kala duwan lagu afduubtay, qaarkoodna nolosha la dhaafiyey. Afar, waxaa soo kordhay in labada dhinac aynan midna markaan u muuqan inuu xal diyaar u yahay, waxaana meesha ka baxday tanaasulkii iyo rajadii laga qabay in Soomaalinimo lagu dhammeeyo diriirtaasi. Dhinaca Somaliland ma ka tanaasulayso in ay xoog ku maquuniso cid walba oo ayadu isku dayeysa in ay maamusho SSC gobolada Sool, Sanaag, waxaana militariga Somaliland uu u muuqdaa mid marba marka ka dambeysa isku diyaarinaya abaabulkii uu gacanta xoog militari ugu dhigi lahaa magaalada Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada SSC. Dhinaca kalena, Somaliland ma dooneyso in aaggaasi uu ka abuurmo maamul ka madax bannaan. Dhanka SSC ma ogolaanayaan inay dib ugu laabtaan Somaliland, islamarkaana ay ka tanaasulaan abaabulka iyo sidoo kale diyaarinta maamulka Khaatumo State ee noqonaya dowlad goboleedka ugu da-da yar Soomaaliya. Qodobka shanaad ayaana muujinaya in markan uu xudun u yahay diriirta ka jirta aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Arrinta lixaad ee khatarta badan islamarkaana muujinaysa in diriirtu aynan fududeyn ayaa ah in dagaalku uu ka gudbay xuduudihii siyaasadeed ee hore u samaysnaa, uuna isku bedelay haybta laba qabiil oo markaan hubiya saanad culus wadata, kuwaas oo ka mida beelaha ugu waaweyn Soomaaliya oo ah Dir iyo Daarood. Qayladhaantaas oo durbaba ka gees iyo ka dacalba laga dareemay dalka, islamarkaana saacadihii lasoo dhaafay soo xoogeysatay. Sideed, waxaa ku dhawaaqay odayaal dhaqan oo ku sugan gobolada koonfurta, bartamaha iyo sidoo kale waqooyiga dalka ayaa ku dhawaaqay in diriirtu ay xuub siibatay islamarkaana ay marayso Dir iyo Daarood, taasoo isku sii bedeli karta Daarood iyo Irir Samaale, khatarteeduna ay sarreyso. Waxayna ku dhawaaqeen shir deg deg ah oo layskugu yimaada magaalada Boorama ee gobolka Awdal, halkaas oo lagu qabto shirweynaha direed, islamarkaana looga tashado gulufka ballaaran ee kusoo wajahaan deegaanadooda. Waxayna sheegeen in beelaha Daarood aynan u kala harinin diriirtan iyo gurmadkeeda, oo siyaasiyiin, hogaamiyaal, saraakiil ciidan iyo guud ahaan waxay hub hayeen ay iskugu gaayeen aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxayna walaac xoogan ka muujiyeen in afarta dowlad goboleed ee aas-aasmaya ay leeyihiin kuwo khatar badan haddii ay midoobaan. Waa saddex dowlad goboleed oo hore u jiray iyo SSC oo markaa noqonaysa mid ka curata deegaanadaas, islamarkaana beelaha Daarood ay hogaaminayaan. Haddaan si kale u niraahna, waa Puntland, dowladda deegaanka iyo Jubbaland iyo SSC, afartaas oo ah maamulada dariska ah ee bahwadaagta ah. Waxaana shirkan la filayaa in lagu gorfeeyo sidii looga gaashaaman lahaa loona difaaci lahaa isirka direed, iyadoo weliba ay goobjoog noqonayaan mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland iyo dhinacyada kala duwan, maadaama Beelihii la degay Somaliland, xitaa beesha shanaad, ay guud ahaan iskaga baxeen. SSC oo beelaha ugu badan ee taraxay Somaliland ay deganaayeen ee dhinaca Dhulbahantay iyo Warsangelina ay u muuqdaan inay ku midoobeen dirirta aagga Laascaanood. 7, dowladaha la deriska ah ayaa waxay leeyihiin maalgelin iyo taageero joogto ah oo ay la garab taagan yihiin dhinacyada sida Itoobiya, Jabuuti iyo sidoo kale dalal kale oo ka tirsan galbeedka iyo bariga Afrika, kuwaasoo doonaya in danahooda kala duwan ay ka dhex arkaan xiise dagaal ee aagga Laascaanood. 8, waxaa soo ifbaxaya markan in dhammaan dhinacyadu ay diyaariyeen hubka culus, iyadoo weliba oo markii hore dagaalku ahaa mid u dhexeeya ciidanka deegaanada Somaliland iyo sidoo kale kuwa deegaanada SSC oo u badnaa hal beel, islamarkaana doonayay in ay difaacaan oo kaliya Laascaanood, balse xilligaani way ka gudubta taas. Arrintu waxay ku afshubatay islamarkaana ay gaartay heer la oran karayo waxaa la marayaa in dhinacyadu ay ku hamiyaan mid walba hiba inuu gaaro masaafooyin fog. Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada, warbaahinta dhinacyada ku dagaalamaya aagga Laascaanood, gaar ahaan dhinaca beelaha SSC iyo kuwa gurmadka ula jooga, waxaa hadalhaynta iyo sidoo kale halqabsiguba uu ahaa inay la wareegayaan magaalada Burco iyo dhinaca Caynabo, Oog iyo meelo kale oo noqon doona seeraha ugu dambeeya ee ay cagta sii marayaan ciidamadaasi. Dhinaca kale, 9, ma sahlana in ciidanka Somaliland laga daabulo deegaanada ay kaga sugan yihiin aagga Sool, waxaana saacadba saacadda ka dambeysa xukuumaddu ay kordhinaysaa gurmadka, iyadoo weliba Madaxweyne Muuse uu ku wargeliyey in dagaalku uu ka ballaartay sidii hore. Siyaasiyiinta mucaaradka, xisbiyada kala duwan iyo sidoo kale ganacsatadana looga baahan yahay in ay maalgeliyaan ciidamada qalabka sida si loo difaaco dhulka Somaliland, islamarkaana looga hortago in colaada kasoo gudubtaa Sool ay gudaha u gasho Togdheer, Burco, meelo kale oo ka tirsan gobolka, iyo in la xakameyn waayo colaada ka jirta aaggaasi oo saameyn ku yeelata deegaanada Somaliland. Xaalka ayaa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa sii cakrimaya. Markaan dib ugu laabano magaalada, ciidamada beelaha kala duwan ee kasoo jeeda Puntland islamarkaana bahwadaagta ay yihiin SSC ayaa waxa ay soo bandhigeen dhoolatus culus, waxaana la arkayay hubka culus ee taangiyada, qoryaha loo yaqaana suuga iyo sidoo kale bitimka iyo qoryaha fudud, gantaalada gacanta oo lagu soo bandhigayo magaalada gudaheeda. Kolayada ciidamada ayaana afarta cadceedood waxay difaacyo ka gelayaan goobihii horey ay ugu sugnaayeen ciidamada SSC. Saacad walbana xaalku waa mid cabsi badan, islamarkaana abuuraya walwal iyo murugo hor leh oo ku aadan in tirada dhimashada, dhaawaca iyo sidoo kale baroorta kheyradhaanta colaadeed ay sii kororto, maadaama aynan jirin dagaalkani 10 ma jirto doorkii dowladda federaalka iyo sidoo kale dhexdhexaadin ay ka dhex samayso dhinacyada, waxaana beelaha Direed ay dowladda federaalka ku eedeeyeen in mas-uuliyiinteedu ay garab taagan yihiin dhinaca SSC ee kasoo horjeeda. Beelaha gobolada waqooyi waxa ay u bedeleen iyaguna luuqadda in diriirta ay ku micneeyaan inay tahay mid u dhexaysa Daarood iyo sidoo kale Irir Samaale oo ay iskugu imaanayaan Hawiye Dir, taasoo ah weli midda kheyradhaanteeda ay doonayaan in ay hirgeliyaan si garab iyo gaashaan kale ay ugu helaan, colaaduna ay saameyn u yeelato. Yaase dani ugu jirtaa diriirtan? Diriirtani waxaa dani ay ugu jirtaa kooxo kala duwan oo hubaysan oo ka dagaalamaya gobolada koonfurta iyo bartamaha iyo sidoo kale dowladaha la deriska ah Soomaaliya, kuwaas oo doonaya in colaadaha daba dheeraada ay noqdaan kuwo laga helo fursado dhaqaale, sida ka iibinta saanada dagaalka, daawooyinka, geynta dhaawacyada kala duwan ee deegaanadaasi ku dhaawacma magaalooyinka kala duwan ee dalalka la deriska ah Soomaaliya, iyo sidoo kale in ay helaan fursado ay xukuumadda Somaliland iyo dowladda federaalkaba ay kaga dhaadhicin karaan in ciidamo shisheeye la geeyo aagga Laascaanood si loo kala dhex galo dhinacyada markan colaadu ay ka dhex qaraxday ee dhibaatadu ay dhex taallo. Dhinaca kale, waxaa iyaguna muuqda inay si jees jees ah ay arrintani kaga falcelinayaan dowladaha urur goboleedka IGAD, kuwaasoo dhowr jeer sheegay in ay dhexdhexaadin ka dhex wadaan labada dhinac.
Waxaa sidoo kale noqday markhaati aamusan oo korka ka fiirsanaya, marna hanjabo oo kaliya, Maraykanka oo sheegtay inuu yahay isagu ilaaliyaha xuquuqul aadanaha adduunka, islamarkaana Soomaaliya muddo gacanta ku hayay. Daawada muuqaalka share garee oo follow saar, like saar, saaxiibada la wadaag, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Maxay tahay qayla dhaanta cusub ee soo yeertay iyo sidoo kale shaatiga loo geliyey dagaalka Laascaanood ee Dir iyo Daarood markaan loo bedelay? Maxaase ku soo aadiyey?